Waxaa ku suganahay suuqa Xamarweyne, gaar ahaan halka lagu iibiyo dahabka. Waxaa agagaarkayga fadhiya ganacsato ka ganacsata dahabka. Waxaa waayadan dambe magaalada Muqdisho laisla dhex marayay hadalhayn ka dhalatay in dahabka qiimihiisu hoos usoo dhacay. Waxaa wax ka weydiinay saameynta ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa iibiya dahabka. Kusoo dhawow Ganacsi TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeqa. Waa dhowahay, maamo.
Waxaad ka mid tahay dadka iibiya dahabka. Waayadan dambe dahabka waxaa suuq soo galay in hoos u dhac ku yimaada. Sababta maxay tahay?
Dahabka hoos u dhac ayaa ku yimi. Hoos u dhacaasna waxaa saameynaya dagaalada ka socda wadanka shisheeye dibadda.
Saameyn noocee buu idinku yeeshay?
Saameyn wuxuu noogu yeeshay isagoo dahabku lacag badan naga gadan, 170 nagu jooga, ayuu haddana wuxuu yimi 145 cusaybkii. Markaan saameyn xoogan buu nagu yeeshay.
Idinka saameyntaasuu idinku yeeshay, laakiin dadka iibsanaya dahabka gadanaya?
Haa, dadka dahabka gadanaya runtii aad buu ugu jabay. Marka waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysta waqtigeena, insha Allah.
Ayakana waxay tahay saameyn dhan fiican oo ku yeeshay oo ah in dahabkii hoos soo dhacayo, qiimahoodii maaragtay, qiimihii lagada jiray qiimo ka hoose u yimaado.
Haa, hadda 45 iyo 50 iyo annaga ku qaadi jirrayba soo maaha. Marka dee ayaga laftooda ha ku yeesho, laakiin ayaga hadda ayagaa naga fiican, because annaga lacagteedii qofkii waxaa ka dhacaya $20, $30 ayaa ka dhacaya garaankii ayaga. Laakiin waxa weye dahabkoodii bay haystaan, dahab ay qaadanayaan, lacag yar bay ku darsanayaan. Marka waxaan odhan lahaa, ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan dumarka dahabka xaragada jecel ay gataan dahabka.
Sidoo kale waxaa jirta in dahab uusan soo degaynin xilligan la taagan yahay wadanka, kan yaala mooyaane.
Waa wax dhici karaa adiga haddii insha Allah Ilaahay dee waan keeno, dagaaladu ay qaboobaan, diyaaradu waa iska furmi doonaan. Laakiin inta magaalada taalla hadda oo dahabka yaalla in la gato ay ka faa'iidaystaan ay qurux badan tahay, laakiin waa xidhantahay airport.
Waa ku dhawaa. Magacayga waa Xaliimo Cabdullaahi Maxamed, ku magac dhigay Xaliimo Dahab, kana shaqaysta dukaanka Xamarweyne City Mall. Ku dhawaa Ganacsi TV, soo dhawaada.
Xaliimo, waxaad warbixin naga siisaa dahabka waayadan dambe waxaa la sheegaya inuu hoos u soo dhacay. Saameyn noocee ayuu ku yeeshay? Maxaana keenay in dahabka hoos u dhac ku yimaado?
Horta awalan waxaa keenay hoos u dhac ku yimaada dahabka dagaalada ka jira dunida iyo kala xirka ganacsiga caalamka. Marka alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, wadankeena waxaa ka dhacay diyaaradaha oo aadaya Dubay iyo Soomaaliya way xiran yihiin, dahab ma soo galayo cusub. Dahabka oo horena annaga waa noo yaal asigoo qaali ah. Hadda waxaa faa'iido noogu qabaan dadka naga gadanaya, ma annaga faa'iido ma qabno. Saas darteed dib u dhac weyn aa nagu dhacay.
Dahabka qiimihii hore la gadaayay iyo qiimaha hadda farqi noocee u dhexeeya?
Annaga waxaa gadanayna 165 ilaa 170 ilaa 160 inta udhexeysaa gada jirnay. Haddana wuxuu noqday 140 garaamkii, aad uu soo dhacay. Marka dib u dhac nagu noqon kartaa.
Haddii dahab uusan soo galaynin, kan yaalan uu noqday mid hoos u dhaca, maxaa halkaa ka dhalan kara?
Khasaare aad u weyn, khasaare aad u weyn ganacsatada dahableyda ah oo aad aad u weyn. Laakiin alxamdulilah waa kasoo qabanaynaa oo shalay asigoo raqiis ah ayuu noo kacay, maantana asigoo qaali ah ayuu noo raqiisay. Marka wuxuu Alla keena waa alxamdulilah, waan ku qanacsannahay. Shaqadeena waa sii wadi doonaa. Dadkan waxaa uu baaqaya inay soo doontaan dahabka ay gataan ee ayagana insha Allah maalintooda u kaca. Waan soo dhaweynayna qofka naga gadanayso, naga adeeganayso insha Allah. Dukaankeena waa Xamarweyne City Mall, dukaankeena Daraandar. Soo dhawaada.